Masha Allah, marka waxaa waaye horumarkani qof bilaadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah baa oo sheeke iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo sida Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ka ma jira, ma fahantii?
Haye.
Amba suuq waa iska xirooya, adina suuqa iska xiraysaa.
Haye, hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
Inta hadaa u dhigo macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil. Haddee daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, maya, ha ka gudbin, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay u fadhisaa, laakiin waxaa jeclaan lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso.
Dhedheer waa kartaa, laakiin wax walbo sax ya.
waxaa isdhahay Hadda daalcal waxaa isdhahay haddaad tidhaahdo Ilaahay baa iloob rasuulka, aniga gabadha Ridwo ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahdo yacni anaga
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar mataqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh
Haye.
Si anagana gabadha 100% aan ugu wareerino mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadhaa yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ee ehelka fiican dhaleen waa dhegeyso.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta, horta dad baasabooro wata abo.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeyso, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha weydiin, su-aashaan horta iiga jawaab.
Haye, Ridoo qalbi ah hadlin, anaa kuu joogo, anaa kuu nool.
Okay, haye.
Deji xaaladana, deji.
Okay, fiiri, caanka waxaa
Joogo boqorkii Muqdisho, boqorkii TikTok. Faatixada ma aqri, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda mid eh.
Haye.
Baasaboor. Baasaboor naagaan helay. Aa.
Sug, sug, dumaashi, ninkaan anaa meel sax kusoo ogaanaya. Sug, sug, sug. Fiiri, annaga gabadhan si aan si sax dadka
Qalbi isdeji, Ridwo, caafimaadka ilaa fiiri caafimaadka dayax bay maqlaysaa horta.
Caanka si kastoo isku boojayso, su-aashaan waan ku weydiinaya.
Maya, fiiri. Fiiri. Saa u sidanaa fiiri.
I know, real life abu ku arka, waa diyaarsan tahay, maba u baarin.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa dayax, adi su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa moobeelkaaga u kulaadaba. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, inuu qadka ka baxo rabaa, inuu qadka ka baxo rabaa. Ila ma aha Ridwo.
Okay, su'aal i weydiin hadda diyaar.
Ridwo gabar laga dhuudhuunto oo laga
Laakiin waxaa ku dhaha mataqaanaa mawduuca hadaad i weydiile hataa kuu sheegaa, ma maqlaysaa?
Gabar laga meermeer inay tahay wax reality waa in gabadhan ama reality loo oga oo tiraahdaa dee si karti leh, haddii kalenta aad
Walaali, gabadhan boqoradii agteeda ka tahay gabar sharfan oo Boqorad eh madax ii saaran, qofna kama doorsanayo, ayadaa ilaah, ayadaan ilaha doonto, dayaxow.
I know, anaga inay boqorad ka tahay. Ilaahay baa Okay, hal mid samee, hal mid samee, qosolka.
Midda ee ayadaa ilaha ku dhahay, ayadaan ilahaan doonto, wax kalimaa kuu sheegay.
Okay, qaabkaan kugu weydiinaya marka adoo saas leh bis dhehaysid ma qaabkaan kugu weydiinaya uga jawaabtid.
Haye, diyaar.
Okay, caanka waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa iloo jira.
Dayaxow.
Gabar aanan gabadhaa Ridwo ahayn mustaqbalna kama lihi, ayadaana 100% xiriir saxa oo igala dhexeeya. Ilaahay rasuulkiisa ilo ka hormari si aan anaga gabadhaan u ixtiraamno inay dumaashida intaan 100%.
Aniga wax waqti aa iskaga calaashaan waxyaabaha qaarkood, anaa hadda suuqa iska xiraya moogta gabadhan waxaa ku Ilaahay rasuulkiisa ilo boqorad waaye, agteedana qof weyna ka tahay, waana isku haysanay, waana isjecelnahay.
Waa ognahay. Ha, okay, iyada bisaa jeceshaa, iyada bisaa mustaqbalka leedahay ama qof kale?
Ayada bale agteeda.
Ya, okay.
Waxaa maanta su-aashaas ii dhaaf dhahay, waxaa waa ayada daawanaysa saaxiibow.
May, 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 anaga inaad gabdho badan Gabdho badan inaad been
Ayadii waxay dhahay cunug waxbarasho u dirsaday jacayl taariis maxaa geliyey? Okay, su-aal dadku waxay soo qorayaan habbi weydiiya lagu dhow yahay, waa i weydiin kartaa su-aashaasni.
Haddaaba tiri Ridwo oo xiriir sax igala dhexeeya, maxaa habi meesha keeni karo ilan qofku
May, waxay dhowayaan caashaan ciyaalkan baa streama, laakiin waa hal mar isku waa furfura, hal mar aan furfura su-aasha.
May, ani waxay ila tahay inaa hadalkii oo dhan soo jartay maadaama aad tiri gabadhaan.
Ah, laakiin habin waa weydiin kartaa caadi, waxaa waa muslimnimaday kamid tahay.